Waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcal haadina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka maanta waxaa noogu ah marti aqoon-yahan Doctor Cabdiraxmaan Axmed Sulub Garoowe oo barnaamijka Radio Booramena ku leh 56 Laws Leadership oo lagu talagalay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan maamul wanaagga. Su-aasha aan aqoon-yahanka weydiinayaa waxay tahay, sideed u aragtaa xaaladda maanta dalka Soomaaliya uu maraya, inagoo horeyna uga hadalay? Bal kusoo dhawow barnaamijka Gufaace Radio Borame Somali Canadian TV. Waa anigoo tafatiraha Radio Borame Somali Canadian, Xaamid Cali Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay ustaad muxuu ahaa Xaamud Cilmi, waa ku salaamay iyo dhegeystayaasha intaba. Su-aasha ah xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto maxay tahay? Waxaan u malaynayaa haddii dadweynaha la weydiiyo oo inta microphone la qaato lala dhex socdo dadka oo la weydiiyo dhibabka ugu weyn ee Soomaaliya iminka haystaa waa maxay, inay dadku tirin lahaayeen oo garanayaan. Qof walba waxa dhibka Soomaaliya haya kan ugu weyn oo isagu uu haya haysta buuna ka hadlayaa iyo mid ummadda wada haysta intaba. Marka su-aashu waxaa marmar laisku khilaafi karaa seebay u kala waaweyn yihiin mashaakilka Soomaaliya haysta, seebay u kala waaweyn yihiin, kee kow ah, kee laba ah, kee saddex ah. Haddii la yidhaahdo matalan saddexda dhib ee Soomaaliya haysta ugu waaweyn kuwee yihiin, taas waa laga yaabaa dadku inay isku khilaafaan ama wax kala hormariyaan. Haddii marka la samayn lahaa statistically dadka la ururin lahaa, la yidhaahdo aan ururino dad 1 milyan ah, su-aashaasi aan weydiino, jawaabtoodana aan eegno, markaas waa laga yaabaa dad fara badan oo mathalan degmooyin iyo gobollo kala duwan, da' kala duwan jira, da-dooda haddii la fiiriyo aqoon kala duwan leh, marka in markaas ay soo baxdo mathalan dadka da'yarta ah waxay u arkaan dhibka ugu weyn kaas iyo kaas, 40 wixii ka yar. Haddii dadka maaragtaa dadka o dhan laysku wada daro, rag iyo dumar, muxuu ahaa laysku wada daro, caamo iyo culimo, aqoon-yahan haddii laysku wada daro, waxay u badan yihiin oo mushkilada ugu weyn ee Soomaaliya haysata taasay ka dhigeen. Haddii la sameeyo warbaahintu ama wardoonayaashu marmarka qaarkood su-aalaha ay dadka weydiinayaan haddayna dad cilmi leh ayan ka dambaynin oo su-aalaha usoo qoraynin oo su-aalaha markii dadku ay ka jawaabaan laga bixi lafaguraynin, kadibna laga soo saaraynin jawaab taasoo maaragta ama xuluul xalkaas iyo xalkaas laga soo saarayn, oo kadibna ay dowladdu maaragta wax ka qabato, hadday gobol tahay iyo hadday federaal tahay intaba. Taas weeye waxyaalaha loo baahan yahay. Waxyaabaha dhibka ugu weyn oo maanta haysta, anigu marbal waxaa yidhahdaa waa hoggaanka, hogaamiyayaasha. Hogaamiyayaashu, su-aasha ugu horreysa waxa weeye, hogaaminta ma loo dhashaa mase waa la bartaa? Dadka maarata u kuurgalaa wax ka qoraa hogaaminta waxay yidhaahdaan waa muxuu ahaa dhalasho way jirtaa 2% ilaa 10 inta udhexaysa, 90% ilaa 98na waxay yidhaahdaan, 98% waxay yidhaahdaan waa barasho. Marka inta la barto, mashaakil ugu weyn waxa weeye xataa dhib kasta, xataa dhibka sida loo xaliyo, haddaa qof caadiya tahay, haddaa shariko tahay iyo haddaad dowlad tahay ama madax tahay, wasiir tahay, ra-iisul wasaare tahay, madaxweyne tahay, xalka iyo mashaakilka la xalinayo waxay u baahan tahay waxa weeye wax la yidhaahdo think tanks. Think tank waxa weeye, think waa kelimadii fakerka oo Ingiriiska ahayd, Tankna waxa weeye taangiyaasha maaragtay kanooniyaasha laga rido, taangiyaal bay Soomaalidu yidhaahdaan, kanooniyaasha laga rido oo militarigu ku dagaalamo. Marka waxaa leeyahay fekerka kanooniga la mid ah. Kanoonigu waad garanaysaan, waa waxa wax badan dili kara weeyaan kanoonigu, iyo xabadaha ku dhacaan xabado waaweyn weeyaan. Marka waxaa leeyahay feker baa leeyahay weyn oo sida kanooniga u dhacaya. Haddii ummad laysku keeno, tiro ummadda bulshada ka mid ah oo fekerka si fiican u fekera, aqoontii leh, aqoomo kala duwan leh, in meel laisugu keeno, in la yidhahdo ummadda u fekera, oo marka hore waxaa ka fekertaa dhibabka haysta, dhibka kuwee ugu waaweyn, kadibna waxaa ka fekertaan xal see loogu helaa, oo waxay isku darayaan, waxay akhriyaan, waxay baaraan oo ka baaraan degaan wax maaragtaa. Taasi hadha waxaa ka dhalanaya xalkii, policies baa ka dhalanaya ama siyaasado ay dowladihii dejiyaan, soo ma garan? Marka warka dulucdiisii, warkii waa ku dheeraaday. Dhibkana haysta wuxuu u baahan yahay, anigu waxaan idhi markii horeba waa hoggaanka, waa ra'yigayga, baaritaan aan waday last 20 yearskii ugu dambeeyey aan waday baana sal uga dhigay, iyo buugga 56-ka xeeraha ee hoggaaminta ah intaba. Marka waxaa loo baahan yahay dad fekera, aqoontii leh, feker meel fadhiista. Shaqada ay qabanayaan waxa weeye mashaakilkay ka fekerayaan, xal u raadinayaan, baarayaan, ka baaraandegayaan, si fiican cilmi aqoon ahaan kulminayaan, iyagoo ummadaha kale iyo intaba kaashanaya mashaakilkan oo kale ummadaha soo maray iyo xalkii ay ka gaareen iyo siday u xalliyeen, waqtigay ku qaadatay intaba maaragtay iyo waxa ku baxa. Micnuhu waxa weeye waa maal iyo muruq iyo maskax dad ku bixiya mashaakilka sida loo xalliyo. Wasaarad waa samayn kartaa, wasaaraddaasi waxay la rafanaysaa wasaaraddaas. Waxaa laga yaaba wasaaradda kasta xataa inay loo baahan inay leedahay think tanks, inay leedahay ama kanooniyaasha fakerka oo ka fakera wasaaraddan sidee loo gaarsiiyaa wasaaradaha adduunku oo la mid ah, xaggee bay marayaan. Markii la ogaado meeshay marayaan, see u gaaraa baa ku xigaysa su'aasha ku xigta. Kadibna strategy loo dejiyo, qorshe iyo loo sameeyo, kadibna lagu dhaqaaqo hawl qorshaysan oo waqtiyeysan. Marka waxaan odhan lahaa, warkaygii waa ku soo gabagabaynayaa, waxaan u baahannahay ummaddaasi intay meel isugu tagto, hadday tahay dowlad federaal, hadday tahay dowlad goboleed, in ay leeyihiin dadkaas fekera oo fekerkooda lagu gaarayo. Tusaale haddaan fiiriyo hogaamintii waan ka hadalnay iyo see loo sameeyo hogaamiyaal heer sara. Maalan khilaafaad baa jira, waad ogtihiin, meel walba ka taagan Soomaalidii. Khilaafaadka see loo xaliyaa? Waa think tanks, think tank for problem or conflict resolution. Sidee loo xaliyaa mashaakilkaas? Arrin ah weeyaan. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.